Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, athanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waa darsigeennii saddexaad. Wuxuu nooga bilaabmaya insha Allah noogu joogo kii hore qaabka iconiska loo waaweyneyo, dhexdhexaad ama small looga dhigo, loo yaryareeyo. Waa sida loo sameeyo folder baa inoogu xiga. Folderka marka la sameeyo darsiga soo akhri. Wuxuu kuleeyahay markaad tegayso sameynaysa folder, raac tallaabooyinkan, meel bannaan tag. Intii baan sameynaynaa. Meel bannaan tag buu kuri, midig ku dhufo. Kadib warqadda kusoo baxda new imo. Warqadda kale kusoo baxdo kaa folder baad ku dhufanaysaa, click. Hal mar ayuu saa kuu sameynaya folderkii. Midig baan ku dhufanayaa, new baan imanayaa, warqadii soo baxday folder baan ka dooranayaa. Markaa saasuu samaysmayaa. Qaabka ayaa folderka loo sameeyaa. Darsigeenii saddexaad, aad baad mahadsantihiin. Waxaa inoogu xiga, haddaan dib ugu noqono, sida backgroundka loo bedelo. Backgroundka horta maxaa la yidhahdaa? Waa sawirka hadda daba yaalla meesha qaabka loo bedelayo. Marka af Soomaaligan ku qoran adaa soo akhri doona. Marka aad backgroundka bedelaysa, raac tallaabooyinkan. Wuxuu sameynayo sheegayo. Personalize tag buu ku yidhi. Kadib waxaa kusoo baxaya, kusoo furmaya sawirro background ah ee ka aad rabto ka dooro oo hal mar ku dhufo. Waa kan, midig baan ku dhufanayaa, personalize. Iminka adiga warqadan kusoo bixi mayso. Aniga Windows 10 baan isticmaala, Windows 11 baan isticmaalayaa. Adiga waxa kusoo baxaysa markaad midig ku dhufato, waxaa kusoo baxaysa taasoo kale, taa hadda soo baxday, taasoo kale kusoo baxaysa. Markaa personalize baad ku dhufanaysaa, sawiraanta kusoo baxa. Anu kaasaas ka doortay tusaale. Imika kanaan yeelay, kaa markaan ku dhuftaa kanuu imanayaa ama kanaan dooranayaa. Kadib halkan uu imanayaa, kadib waan iska soo xidhaya. Saasaan ku bedelay backgroundkii, saasaan ku bedelay. Waan ku dhufanaya midig. Adiga waxaa kusoo baxaya warqadaas oo kale, taa dambe kusoo baxaysa. Personalize, kadibna kii aad rabto waad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad iska odhanaysaa si simple ah, waad iska soo xidhaysaa. Marka qaabkaas baa loo xidhay ayaa loo bedelayaa backgroundka. Darsigeenna waxaa ku xiga copy, shayga macnaha qaabka loo copy kareeyo, iyo cut, in meeshii laga jaro oo meel kale la geeyo. Tusaale ahaan oo kale, midig ku dhufo, cafan, kaasaan copynaya, waan dul tegayaa, midig baan ku dhufanayaa. Warqaddan adiga kuu soo bixi mayso, laakiin markaa ku dhufo halkaa, taasoo kale kuu soo baxaysa. Copy baad markaa dooranaysaa. Hadduu dul joogo, markay taas kuu soo baxdo, copy baad dooranaysaa. Meel bannaan baad iska tegaysaa. Deedna waxaad oranaysaa macnaha tanoo kale kuu soo baxaysa, warqaddaa dambe oo kale, paste baad oranaysaa. Kadib iminka halkaasuu dhigay, inaad aragtaan mooyaane, isagoo copy halkaasuu dhigay, halkaasuu dhigay, halkaa yar buu ayuu dhigay oo kanaan copyey, waa kan halkan uu dhigay, halkaasuu dhigay. Haddaan kan copynaya amaba sawir waxaan copynaya, kasoo qaad kaasaan copynaya, kaa midig baan ku dhufanayaa. Adiga tani kuu soo bixi mayso, waxaa kuu soo baxaysa taasoo kale. Marka copy baa odhanaysaa, meel bannaan ku dhufo. Kadibna tani kuu soo bixi mayso, waxaa kuu soo baxaysa taasoo kale. Paste baad odhanaysaa. Markaasna halkaasuu dhigay, tiin halkaasuu dhigay aragtaa. Waa ka maxaa qoran? Waxaa loo kala garanayaa labadan, waxaa loo kala garanayaa tan waxaa ku qoran Telegram, kanna waa Telegram oo copy baa ku qoran. Ka aad baad mahadsantihiin. Darsigeennii kalna cutna iyana way fududahay. Waxay noqonaysaa mar hadduu tagay matalan cut baan siinaya, midig baan ku dhufanayaa. Marka adiga warqadaas kusoo baxaysa, cut markaad tidhaahdo ee halkaa bannaan tago, maxaa dhahday, tan kusoo bixi maysa, warqadaas kusoo baxdo. Paste markaad tidhaahdo, kani intuu soo guuro ayaa wuxuu imanayaa, halkuu imanayaa? Halkaa aan istaagay ama meeshaa ayuu imanaya. Intuu meesha ka soo guuro ayuu meel kale markaa imanaya. Kadib maxaa dhacay? Halkan uu yimiday, halkan uu ka soo guuray. Markaan paste yidhi, halkaasuu yimiday. Marka darsigeenna saddexaad baan weli ku jirnaa. Waxaanu ka hordaraynaa insha Allah sida folder loo bedelo oo wax kale looga dhigo. Folderka horta sidiisa muxuu yahay? Folderka horta sidiisa waxa weeyaan waa kuwan, kuwaasoo kale weeyaan, waa kuwaas oo macnaha waxbaa lagu ritaa. Marka qaabkiisa laftiisa la bedelaya, wax kale laga dhigaya. Marka horta darsigeen saddexaad intaasoo kusoo koobaynaa. Inuu mar kale kulmayno, waa walaalkii Macalin Cabdiqaadir oo idin leh nabiga ku salliya. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.